Ayaa magaalada Kansas ee gobolka Missouri ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacday arrin masiiba ah oo si weyn u taabatay dhammaanba guud ahaan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Arrintaasi ayaa waxay ahayd markii 25 jir ka tirsan oo la kala odhan jiray Cabdiwaaxid Cabdicasiis oo 15 jir ahaa iyo inanka kale ee ay walaalo ahaayeen oo isagana Cabdiraxmaan Cabdicasiis la odhan jiray. Ninka dilka geystay ee walaalo ay ahaayeen oo 25 jir ahaa ayaa isagana waxaa la odhan jiray Hanad Cabdicasiis. Ninkaasi dilka geystay ayaa markii dambe waxaa isagana dilay ciidamada bilayska. Haddaba telefoonka magaalada Kansas ayaa goor dhoweyd waxaan kula hadlay nin ay ilmaabti amaba ilmo eedda ay ahaayeen raggaasi ku dhintay magaalada Kansas oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi, waxaana uu iga warramay sidii arrintaasi ay u dhacday.
Adeer, waxay u dhacday abbaaro adugu 11-adii iyo wax kalaaba ciyaalku masaajidka taraawiixda ka soo baxeen. Ciyaalku saddex bay ahaayeen. Guriga ayaa waxaa ku dejiyey nin ka mid ah faamilka laftigiisa iyo xaafadda xaafadaha u dhow degan. Ninkaasaa saddex ciyaalkaa dhigay oo labadan wiil oo dhimanaysa iyo nin eedado dhashay. Marka markii saas loo dejiyo ciyaalkiiba, ninkaanu waxay u egtahay inuu parkingkii meelaha ku sugayey. Waa ka soo daboorday labadii wiil, labada wiil oo dhimanaysa ka yar buu dhabarka ka toogtay. Kii kaloo albaabka taaganna waa ka daba tegay oo madaxu ka toogtay. Kii saddexaadoo eedadoo dhashay la socday ciyaalkana madaxu ka saaray, baashi baa u dhici weyday. Markaasuu gaariga ku laabtay oo wuxuu raadsaday xabado iyo jeebkiisa wuxuu gacanta geliyay maaqaan. Albaabkii ayaa la furay. Markaas kii yarkaa albaabkii siduu ku galay, sidii baa booliis lagu wacay, sidii uu ku cararay.
Markaa labada inane ay walaalo ahaayeen uu toogtay halkii bay ku dhinteen miya?
Halkii bay ku nafbaxeenaa, sababta midkii weynaan madaxu ka toogtay, kan kalena meel kaloo hadda uu ka toogtay ma sheegi karo, laakiin dhabarka unbaa kii yarkaa xogtuna siiyey aan saasaan ku hayna.
Labada inane markaa geeriyooday da'doodu maxay kala ahayd, Maxamedow?
Da'dooda waxay kala ahayd 14 jir iyo 17 jir.
Waa tay ninkan walaalkooda dilka geystay isagana markii dambe la dilay, isaguna imise jir muu ahaa?
Isaguna wuxuu ahaa 25 jir.
Warar iskhilaafsan baa soo baxaya, Maxamedow, qaarkood odhanayaan khilaaf baa faamiliga ama qoyska gudahooda ka jiray, qaarna ninka dilka geystay ay leeyihiin xanuunka maskaxdu qabay oo xagga dhimirku ka xanuunsanayey. Arrimaha maxaad nagaga beerin karaysaa?
Niyahow, dadka horta Soomaalidu waa taqaanaa oo dadkaad intaas sano aad ku soo dhex laakaatay iyo qaabkay u hadlaan. Anigu familka ayaan ka mid ahay, weliba dee xog ogaal baan ahaa waxaan oo dhan. Wax hadda maaragtay familo ishaysta oo ma jiraan, balse dee dhib horoo hadda kahor dhacay wuu jiray. Dhibkaas hore anu mana joogin waddanka, New York nabadsiga waa iska ahaa, laakiin hadda tan dhacday, niyahow, wax cunugaas asaga anigu arkayo ama aan markhaati ka ahay oo la safano inuu dad dilo la safanna ma arag. Marka wax hadda family oo kala qaybsanoo weynna ma arkin anugu.
Laakiin waxaa igu maqaalaa inaa isku college ahaydeen ninkan dilka geystay. Xaaladiisu sidee bay ahayd?
Niyo, aniga cunuga sidaad og tahay wada nin waa wiil abtigii dhalay. Anigu lama soo korinoo waddankii Soomaaliya ayaan Etoobiya meelahaas kusoo koray. Anoo waddanka qaangaara imaaday, collegeka ayaan isla bilownay. Xaaladiisu markaas saan waa dhaantayoo dee waxyaalo inuu kaaga sheekeeyo maahan oo u dhahayo maaragtay aniga ninbaa hooyadii dilay oo inaan aarsadaan rabaa iyo waxyaala noocaasa uu dhihi jiray. Balse marna dee marna anugu kama maqal ciyaal yar walaalahay aan dilayaa, laakiin waxyaalo noocaasa oo familka qaar baan dilayaa iyo waxyaalo noocaasa uu igu dhihi jiraan laftagay.
Markaa miyaanay dareen idin gelin hadallada noocaasa ama adiga uu kuu sheegay ama dadka kale uu sheegi jiray? Bilayska iyo ma u sheegteen dowladda?
Niyow, anigu shaksiyan wax boliis aan u sheegay ma jirin.
Balse dadka family-ka qaar ka mida, weliba gabadhii carruurta haysay, wax badan buu handaday, wax badan baa iyada laftigeeda yidhi waa ku dilayaa. Waa gabadhii eedadiisa ahayd oo ninkii hore adeerkiisa la dhalatay. Se afkeeda igaga sheegtay ayay xarunta booliska tagto, tiri ninkan halis buu igu yahay. Booliska Maraykanka waxaa moodaa inay sugaan qofku ilaa wuxuu dilayo. Ayadu waxyaalo walow aysan waxyaalo badan soo qufayno, sida waalidku macnaha u calool jilicsan yahay Soomaalida waa taqaanaa, waxyaalo badan oo threat ah oo aad u qaabdaro maaragtay uu kusoo handaday gabadhaas miskiinta iyo ciyaalkaas. Walow aysan deeply wixii dhan u report gareen, haddana way report garaysay. Si guud way u sheegtay ninkan inuu halis ku yahay una dhaarto. Waxa weeye dilkan hadda dhacayna iyada laftigeeda uu socday, Ilahay waa ka badbaadiyey. Marka laakiin waxaad moodaa booliiska Maraykanku de inay ka cagajiidayaan dhowrkaa jeer oo loo report gareeyay ba aysan waxba kasoo qaadin. Marka case noocan oo kalea markaad eegtina, haddana waxaad moodaa booliisku inay sugaan qofku inuu wax dilayo, sababto haddii hadda xarunta booliiska aad tagtid aad dacweysid qofkii, waxaa lagu leeyahay waxyaalo badan iyo cadeymo badan iyo waxyaalo badan iyo wareeg badan baa lagu weydiinaya qofkiina. Waxaa laga yaabaa intuu dariiqkaaga hor yimaado inuu ku yidhahdo ma noolaanaysid, xilligaas xilligaas baan ku dilaya. Marka waxaa laga yaabaa inaad duuban baa laga yaabaa.
Maxamedow, laakiin sida wararkaanu ku hayno, markani maaha markii ugu horreysay qoyskiina intay Maraykan joogeen ay dhibaata ku timaado. Sanadkii 2009-kii ayaa waxaa la sheegayaa in ninkan iminka walaalihii laayey in hooyadii iyaduna ay gacan kale ku baxday. Bal hadda taana tafaasiil naga sii.
Iyo arrintaas anigu dee waddankan ma joogin, waxa weeye, laakiin intaan ka maqlay ama aan dhegedhegeeyey waan ku sheegi karaa, walaalow. Arrintaasu ayadana dhacdo xanuun badan bay ahayd. Nin kaloo abtigay hadda dhintay baan goor subaxa rabay inuu ciyaal qaado, dugsiga u qaado, waa ciyaalka wiilkaanu ka mid yahay. 2009 ninka hadda 25 ka jiray waa yaraa dabcan. Marka ciyaalkii waxay ka war heleen maamadii ma soo kacayso. Kadibna waxaa loo maleeyey, loo badiyey inuu ninkeedii uu dilay xalay intay huruday. Kadibna ninkii bay booliiskii raadsadeen, ninkii waa la report gareeyey, ninkii ayay sidii ku xireen. Arrintaasna niyow saas ayay u dhacday. Dadku waxbay isla dhex marayaan. Dadka waxay leeyihiin qaar waa qaybsameen, qaar waxay leeyihiin isagaa dilay, dadka qaar waxay leeyihiin muuse dilin. Niyow, arrintaas waxaa weeye ninkaa horta isla markii ma baxsana, waa la xiray. Muddo ilaa wuxuu xirnaa 5 sano mise 4 sano meelahaas ah buu xirnaa. Dabcan booliiska Maraykanka intaas baaritaan iyo xog badan bay raadinayeen. Waxbay ku heleen mise ku waayeen anigu ma caddayn karo hadda, balse way soo daayeen. Markay soo daayeenna airportka ayuu ka dhoofay, Soomaaliya ayuu aaday. Magaalo Gaalkacyo u dhowo, tuulo Bursaax la yidhaahdo, ayuu goor subaxa ka baxay. Magaalada baadiyaheeda meel ah wuu ku weysaystay, wuu tukaday. Meeshii isagoo yaalla rag baa raad qaaday oo meesha iska tuulo ciiddaas qofka raadkiisa waa la arkayaa, kaba maqan, kaba buudoo raadka la qaadi karay wuxuu qabay. Markii marka saas baa isagana lagu helay.
Marka imika saddex mayd baa idin yaalla qoys ahaan. Goormaa la aasaya haddii aan la yidhaah?
Niyo, maalinka Mondayda baan ku wadnaa, maanta oo Axad. Marka berri waxaan ku wadnaa haddii xilli hore noo soo daayaan inaan saddexdaba isla aasno.